Kidhaba jacaylkuba.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Caawa toos waa adkaatay. Haye. Mm-mm.
Marka waxaa ku idhi dhegeyso xabiibi. Ma og tahay inaan 8-daa bilood aan habeen iyo maalin kaa fikriyey?
Haye. Mhm.
Ma og tahay inaan jacaylkaaga la caatoobay?
Subxaan Allah. Haye.
Hadda waa gabadh 8-daa bilood waxaan ahay bahal jiima ku jirtay oo dhexdii taaka ka dhigtay. Qoorta intaa dhar leeg.
Marka qiyaastii Markaa qiyaastii waanaad ooyeysaa marka.
Bisinka waan ooyayaa baa tiriye. Xataa waa soo fool dhaqday. Yacni sida oohintiyo fooldhaqu iskugu maaragta isku kaashadaan.
Biyan ku waashaa markay xaaladdu halkan marayso. Ku soco.
Waxaan ku yidhi xabiib, ma ogtahay inaan dartaa u dhuubtay? Ma ogtahay inaa maaragtay aad maaragtay dadku way isku dhacaan. Waa la isdilaa, waa la kala, laakiin waa iga fogaatay. Marnaba kuma fakerin inaad iga fogaanayso, marnaba kuma fakerin inaad sidan samaynayso, marnaba kuma fakerin adigu halkaasaan calaacalkii adduunka. Aan yar oo dhalatay intuu isaa ii soo qabtay oo ooyey buu habisiiyey.
Waa wareey. Waa wareey. Haye.
Waa markaa waa meelaha adigu 8:30 ilaa 9-kii inta udhexaysa.
Markuu Markuu habku siima dubaaxisay.
Fiidnimo. Innaa lillaah, horta inaan guulaystay baan dareemay. Inuu saa iigu soo noqdayna waa dareemay.
Waa dubaaxis baad bilowday.
Aad iyo aad saasaan u kurbanaya, gebigayga waa gargariirayaa.
Haye.
Halkiibaa maxaan ku idhaahdaa uu yidhi wax walba waan dhammaynayaa xabiibi, isdeji, waan qaldamay, qalanjadaasaan ka tegey, bal quruxdaad leedahay day, bal sidaad u eg tahay day, Allah raalli ahow, xaal baan ku siinayaa, beritoola dahab baan kuu soo iibinayaa, waan ku aroosayaa, taash baan kuu xidhay. Waxaan laga sheekeyn karin dee.
Sheekadu hadduunba meeshii ugu darnayd maraysaa marka. Bal waxa dhaca daawadeedu waxbaa soo socda. Ku soco. Adkaata.
Waxaan ku idhi xabiibi, waxaas oo dhan ha inoo dambeeyaan.
Haye.
Caawa masaasaad ku seexan kartaa, anna masaasaan ku seexan karaa.
Yaa.
Waxaasoo dhan ha inoo dambeeyaan. Caawa xaaladan kuma seexan karna labadeena midna. Xalkeen. Wuxuu yidhi iminka waxaan ka fikerayay unba afkaaga ka soo baxay.
Hirdidif.
Haye. Adkaata. Si toosay u adkaata. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Waxaa dhacday inaa maaragtay isla markiiba aan aabbe wacay, aan is idhi ka gaarsii ugaasi, sababta oo ah haddii beri waa la bedeli karaa, tii kalaa sidan si leeg u samayn karta. Aabbaan garaacnay. Aabba ma fiican tahay, sidee tahay? Waan fiicanahay aabba. Hee, xaggaad joogtaa? Suuqa masaajidka kuugu dhow ii tag.
Masaajid aabba masaajidka u dirta.
Haa.
Adkaatay.
Aabba maxaa dhacay? Aabba waad ii ducaynaysaa, masaajidka kuugu dhow tag. Waa tegey, sheekh ma jooga? Haa. Aabba aniga ninkayga waan isku noqonanaa. Maaragtay dadka meesha jooga masaajidka ee ehludiinka hanoo duceeyaan, waana isku noqonanaa, sheikhuna hana meheriyo. Intaa ma ii samayn kartaa?
Waa qaniye Waa qaniye emergency ah.
Emergency tii ugu dambeysay.
Kow caawa ugu darnay. Qaniye emergency ah. Haye.
Aabbahay wuxuu yaabay markiiba si toosa lacag loogu shubay saadkiisa. Masaajidkii buu tegey. Isla habeenkiiba 9-kii waxay ahayd, 8:40 meelaha, 9-kii oo buuraa ninkaygu ahaa.
Kow sideediiba abba wacday, sagaalkii odaygaagu noqda.
Haa.
Adkaatay, cuslaatay, fogaatay. Gabadhaasi fariid miyay ahayd mise ma saxsantay gabadhaasi mise waa khaldantay? Ninkaa ma soo ceshan laydin? Ma ku saxsantay mise waa ku khaldantay? Ku soco. Si toosay u adkaatay.
Waxaa dhacday in maaragtay mar allihii markaanu damacnay inaanu qolkaygii tagno ay telefoonkii soo dhacay.
Adkaatay. Maxaa dhacay?
Waaba naagtii oo qaylinaysa. Gabadhi yare dhakhtarkii waan tegey, waan ku daba socday, caawa dhan baan ku daba socday. Naagtii baa waa kan light buluuga kuu baxaya, mid cas baa baxaya, hayaa haddaanan ku jajabin, haddaanan ku soo shiidin, haddaanan gaarigaaga baabiin, haddaanan sidan kuu yeelin. Telefoonka halkaa ay wax dhurasa baan leeyahay. Baan intaan telefoonkii ka qaaday baan ku iri, xabiibi, muud baan geliyay marka iyada kaman saarin oo kumaan demin. Xabiibi baan ku yiri, dhegeyso, yaana laga khalkhalin, yaana lala khalkhalin, aroos baynu nahay, hawsheenii aynu qabsan lahayna qabyada ahayd, yacni yaan telefoon naga khalkhalinin, maaragtay telefoonkan.
Si toosee u adkaatay wallah. Yaa.
Iyada teedaa u cad.
Aniga haa, tayda ay cad.
Adkaatay.
Marka waa run, waa run, wallahi waa run, runtaa weeyaan. Sorry xabiibi, telefoonka ma demisay iminka? Muudka yar baan ka yar furay. Xabiib, ma demisay? Aan ku haa xabiib, waan demiyey. Telefoonkana halkaasaan iska saaranaa, niyadda khayr u sheeg, inaga daa telefoon iyo waxaan uma jeedno xilligan. Waad garanaysaa caawo sagaalkii sideed iyo barkii baa halkaa imaanay, sagaalkii adaa ninkayga ahayn baan halkaa sideed iyo barkii imaanay, sagaalka oo buuraa oo ay hadeer tahayna ninkaygii baa tahay, alxamdulilah. Gabadhaasna waa xaaskaagii, waad qabi kartaa, mid walba xaq bay kugu leedahay. Ogow way ku jirtaa intan ayadaan ugu talagalay maogta.
Haye.
Qadkay ku jirtaa. Marka isdeji, ka soo qaad.
Way maqlaysaa miyaa?
Way maqlaysaa haa.
Adkaatay. Maxaad leedahay markaa? Qaniyo ma ku soo dartay?
Kasoo qaniyadu way bilaabmaysa iyadoo khadka ku jirtee.
Iyadoo dhegeysanaysaa?
Haa.
Adkaatay, adkaatay, tiim dhegeyste. Haye.
Waxaan ku leeyahay telefoonka halkaa inaga daa, mar dambe ha soo qaadin, waqtigan waqtigeedii maaha, waa aniga waqtigaygii. Miyaad ilowda caawa tiina soo dhex martay? Haa xabiibi, ina mari, ina marin buu yidhi. Telefoonka baan halkaa tuwaleedkan baan soo saaray, hawsheedii baan iska wadanay, ma garata?
Haye.
Haddaan hawsheedii iska wadanay, aan yaroo dhalatay baan markiiba kacay, naag wax isku og baan haye. Telefoonkiina siidaan sii taabtay, xagga kalena waa u rogay, waa iska seexanay markaas.
Cajaa'ib shiikho, wallaahi bilaahi tallaahi. Caadi baa u adkaatay, ku soco.
Haddaanu iska seexanay, aroortii shantii subaxnimo markay ahayd, waaba laba saddex naago, waa laba naagood iyo iyadii oo isla socda.
Haye.
Dagaalkii adduunkana lagu soo qaaday, gaarigiisii iyo tagsigii iyo halkan yaalo horta degaan baasaha laga dhigay, waa la jajabiyey.
Haye.
Tagsigii markii la jajabiyey, anigu waxaas iima muuqdaan, waaban ku faraxsanahayba waxa ay naagtani samaynayso, waaban ku faraxsanaa.
Haye.
Halkii buu soo bodayo, maxaad rabtana, maxaad naga rabtaan? Dadkii waa isku soo baxayo, adigu waa kala yaaceeno, tagsigii baa laga jajabiyeyo. Halkaasuu waxaan ku telefoon intuu qabtay laga furay, intii lay maqashiiyey in leeg baa loo dhiibay.
Haye.
Farxad, dabaaldeg qalbigayga keliya ka socda ayaa ii socda markaa aniga.
Cajaa'ib shiikho, adkaatay, si toosay u adkaatay.
Dabaaldeg baa qalbigayga ka socdaa. Waxaan ku sidaa markuu u furay telefoonkiisa intaan ka qaaday oo maaragtay niyadda u dejiyey oo maaragtay aan kaxeeyey oo maaragtay aan quraacsiiyey oo aan iska jiifjiifsanay oo waxaan ku iri carruurtii malcaamadii markaan u kala diranana, waxaan ku iri halkaa niyadda u deji.
Ma wuu shaqo tegin ba?
Maba shaqo tegay, xagee uu ka shaqo tegaya? Wuu kacsan yahay. Waxaan is leeyahay meelaha ayuu fekfekerini, iska daa baan ku leeyahay maanta shaqada.
Waad sabaaxdaysay.
Haa, shaqada iska daa, madaxa miyaa ku xanuunaya? Madaxa u masaajee, halkan ka mar, dhankan ka mar, waxaan waa adduunya, way dhacdaa, waa kan, waa kan.
Maasha Allah. Adkaatay. Gabadhani Fariid weeye. Fariid u soo qora. Fariid, Fariid soo qora. Hadduu Ilaahay idiin idmaayo. Ku soco.
Marka adigu muddo markay joogtay telefoonka laga furay, adigu niman baa noo yimi, wuxuu yidhi gabadhan maaragtay telefoon baad ka furtay iyo wax saasa, maaragtay marka hore sidaad u guursatay maxaad ugu furi weyday?
Aar markii horeba qurbasiraan ku qabay buu yidhi, ma garata, qurbasiraan ku qabay.
Mm.
Hadeerna gabadhaasi way iga furan tahay, gabadhna ii noqon mayso. Gurigaygii bay soo weerartay, waana aflagaadaysay, xaaskaygii bay aflagaadaysay. Gabadhina way ka horreysay markii horena darteed iyo ilmahay uurka ku jirtay darteed bay gurigaa ku timi aan ku soo geliyey. Markii dambena maaragtay darteedaan gabadhaa u furay masaakiinada ah.
Mhm.
Haddana aniga naaga ii noqon mayso. Adigu iyagoo nimankii nala hadlayaan bay haw soo tiri gurigii intay daf soo tiri maaragtay labada lugood qabsata.
Gabadhii?
Haa.
Adoo adiga meesha taagan?
Anoo meeshii taagan.
Cuslaata. Hay.
Hay furin, ha iga tegin, ha ii samaynin, waa kan waan ku baryayaa, sidaa ha samaynin, ba'aye balanbalaye hoogeye halkaasi oohinde.
Mhm.
Inta sidaa la iskaga furfuray oo la istaajiyey wuu yidhi: nimanka ma idinkaa idila hadlaa mise gabadhi baan iska xiliyaa?
Cajaa'ib shiikhow. Ma soo xasuusata marka adigu habeenkeeda adigu lagu haysataad ooyeysa, ma soo xasuusata?
Anigu de jawi fiican baan lugaha ku haystay, ma jawigan baan ku haystay waalan.
Haye. Kaate.
Anigu intaan dhinac kasta ka soo maray baan lugaha qabsaday oo wejigiisa iyo wejigayga iska hor keenay oo hawl aan 2 maalmood soo waday baan maaragtay hawshaas aniga iigu hirgashay. Laakiin yada dagaalkiioo taagan, cadhadiioo taagan bay halkan ka qabsanaysaa.
Mhm. Adkaate. Haye.
Teeda kalena ani way aflagaadeynaysaa naagta, way ku sixratay, way ku falatay, waa kan, waa halkan ka bood, war sidan, war sidan, war qur'aan buu u baahan yahay, qur'aan bad xabiibi u baahan tahay, kanaad u baahan tahay xabiibi. Aduu inta saa la iskaga fujiyay buu guriga carruur baa joogta.
Haye.
Nimankana idinkuna maaragtay inaad gabadhan iska kin soo horreysiiso aad ii timaadaan maaha. Haatan iyo dan gabadhan waan kala tagnay, aniguna aan soo fikiro, aan soo kala dego. Way i wareerisay, way i waashay. Awalba xaaskani way ka horreysay, iminkana ayadii maaragtay waxaasoo dhibaataa samaysay ayaa haddana mar walba dagaal ku soo qaadaysa. Marka iga qabsada gabadhiina.
Mhm.
Aduu nimanka way xanaaqeenoo war gabadheed warqadeeda noo qor bay dhaheen.
Marka ninkan lugaha aad qabsanaysaan labadiinuba qiyaastii mudulxoox muu sidaan?
Ma midulxoox baa lagula qabsadaa marka adigu Cabdiqaadiro?
Faash buu sitaa qiyaastii. Haye.
Dagaalka ka garo wuxuu sitayba.
Mhm.
Waxaan ku idhi adigu nimankii way xanaaqeenoo war noo qor, warqad noogu qoro.
Mhm.
Qalinkii iyo warqadii baaban la soo booday. Hoo xabiibo u qoran baan idhi.
Mhm.
Maaragtaa naagtu waxay tiri aduu samaynayaa wuu filan yahay, maaragtaa waa ku xariiqay.
Mhm.
Rurun baaba loo furay caddayn labadii nin markhaati. Bartaasay dhulka isla dhacday. Awr baan leeyahayey, kanaan leeyahayey, ba'ayey, ma furmooy hayaay. Waxaan ku idhi adigu gabadhii barti baa nala ka kaxeeyey. Aniga ninkaygana sidii baan isku qabnaa, haba iska dhib badnaatee intii aanu isla soo maaragtay rafaadnay. Haba igu adkaatay inaan iska soo ceshtee. Marka waxaan u dan leeyahay gabadhaasi ninkeeda waa soo dagaalantay, si gardarro caddaana lagaga qaatay, maantana way iskaga guuleysatay. Anigu sheekooyinka guusha maalinta badan soo qaado aan jeclahay. Een, gabadh gabadh ayay ku dhacday.
Maasha Allah.
Sheekadeeda ayaa iiga soo sheekaysay ee qosolka u badan ee ficilka u badan. Markaa saxaabey kheyr badan baa idin rajeynaya oo idin salaamayaa dhammaantiin.
Thank you.
Caawa oo dhan baynu murugo ku jirnay, waa idinka qoslinay.
Thank you. Waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad.
Maya, waa maasha Allah tabaarakallah. Anigu waxaan ka helay saad ugu masaajaysa garbaha. Mid garba taraqoy qaban iska furaya hayso.
Aad iyo aad. Faaduma soo dhow. Faaduma Maxamed inta Faaduma ma seexatay? No, Faaduma beryahan waxay bilowday inay seexato iyo say u saarantay.
Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Walaalkay King Sam waxaan ku leeyahay boqortooyo waa kuu taaganahay. Ice walaalkay Ice waa salaama.
Aad iyo aad.
Jeego.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dhammaantiin aada u mahadsantihiin.
Shakira ku soco.